Dowla Alcuthmaaniya iyo Yahuud haddaan qadiyaddooda soo koobo, Sulaymaan Alqaanuuni markii uu haystay 1520 ilaa 1566-kii, Yahuuddii laga soo eriyey Spain iyo Bortugiis markii muslimiinta lagu jabiyey Andalus, Yuhuuddii laga soo saaray oo muslimiinta magangelyo weydiistay, wuxuu u oggolaaday Turkiga meeshay doonaan inay ka degi karaan. Laba meelood se waa idinka mamnuuc, buu yidhi. Falastiin iyo Sinai ma degi kartaan, laakiin Turkiya inteeda kale waan idiin oggolahay inaad meel kasta ka degtaan. 1799-kii Napoleon markuu Caka soo weeraray, isagoo fikradda wadaa in Yuhuud meesha Falastiin la dejiyo, wuxuu la kulmay Axmed Baasha Aljazaar, nin la odhan jiray oo uga wakiil ahaa dowla Alcuthmaaniya. Waa markuu Masar qabsaday weeyaan. Waa la jebiyey, Qudusna waa laga ilaaliyey inay nimankaasi degaan. 1831-kii ayaa Maxamed Cali Baasha inankiisii la odhan jiray Ibraahim baa qabsaday, laakiin Cuthmaaniyiinta dib ugula soo noqday 1840-kii. Marka la soo gaadho 1861-kii ilaa 1859-kii, oo ah wakhtigii uu haystay Cabdilmajiid, waa markay bilaabantay reer Yurub inay soo xambaaraan Yurub. Mashruuc baa loola yimi uu dejiyey lord ka mida lordhadhkii Ingiriiska, Shaftesbury meesha la yidhaahdo lordkeedii, isagoo markaasi wasiirulkhaarijiyihii Baritaaniya ayaa loo soo dhiibay. Waxaana laga codsanayaa Cabdilmajiid inuu oggolaado Yuhuudi inay Falastiin degto. Wuuse diidey. 1850-kii markay ahayd baa mar labaad lagu soo noqday. Muxaawaladaa labaadna wuu diidey. Lawrence Oliphant nin la yidhaahdo ayaa muxaawaladan waday. Maraykan buu soo kaxeeyey. Maraykan baa isku dayey inuu ku cadaadiyo dowla Cuthmaaniya inay meeshaas siiso Yuhuud, markanna wuu diiday. Cabdilxamiid Ithaani isna muxaawalaad tiro badan baa lagu sameeyey. Maalan Cabdilxamiid intii uu meesha haystay muxaawalaadka lagu sameeyey, tii koowaad 1881. 1881 waxaa dhacay boqorkii Russia Iskandar Ithani ayaa la dilay, isagoo meel bridge oo Butsber ku taalla ka tallaabaya bam lagu tuuray. Bamkii wuu ka baxsaday. Kii wax tuuray isagoo la hadlayaba haddana mid kale bam labaad ku tuuray, dabeetana sidii buu u dhintay. Markuu dhintay, Rushiya dadkii joogay waxay eeddaa saareen oo ka mid ahaa nimanka Sahyuuniyiinta inay ka mid ahaayeen dadkii waxa kan ka dambeeyey. Dagaal baa lagu qaaday, waa la soo masaafuriyey Yuhuuddii oo dhan. Dabeetana Turkigaa loo yimi, maadaama ay Raashiya col ahaayeen, iyadoo laga codsanayo Yuhuuddaasi inay meesha degto. Dowla Alcuthmaaniya waxay ku adkaysatay sidoodii oo ah Falastiin ma ogolin, laakiin caalamulislaami kale meeshii aa ka degaysaan waa degi kartaan. Haddana safiirkii Maraykanka u yimi isagoo arrinkaa kala hadlaya. Mar kale bay ku yidhaahdeen khilaafa Alcuthmaaniya ma ogolin Falastiin, laakiin dhulka kale meeshii ay ka degayaan ha ka degaan. 1878 ayaa mustacmaraddii ugu horraysay oo la yidhaahdo Bitah Tikfa. Bitah Tikfa waa Fatxi Alamal, waa mustacmarad yar oo markaasi beeralay ahayd ee koowaad ee Yuhuudi leedahay meeshaa laga dhiso. Hadda waa magaalo weyn oo 176,000 oo qof ku nool yihiin, bale waxay ka mid tahay waadi siliconka ay Israa'iil leedahay ayay hadda ka mid tahay. 1882-kii ayaa Yuhuuddii Yurubta bari laga soo saaray. Waxay degeen iyana mustacmaro yar oo la yidhaahdo Rishon Lezion. Rishon Lezion hadda waa magaalada afraad ee Israa'iil ugu weyn. Waxaa degan in ka badan 221,000 oo dada. Waa magaalo hadda jirta 141 sannadood meelaha. 1888-kii ayaa qaanuun Cuthmaaniyi soo baxay oo mancinaya haba yaraatee Yuhuudi inuu degi karo. Mujarad waxaad Falastiin ku iman kartaayo qura baa la yidhi ziyaaro diiniya, 3 bilood ka badanna ma joogi kartaan, waa inaad ka baxdaan. 1892-kii ayaa haddana Jarmalka waxaa ka yimi majmuuco Yuhuuda.
Oo Friedman nin la yidhahda uu hoggaaminayo. Waxay isku dayeen inay meel xoog ku degaan tuulo iminka ka tirsan Sacuudiga oo Muwaylax la yidhaahdo. Waa xagga sare ee Sacuudiga bay ku taallaa. Waa deked bay ahaan jirtay berigii hore, xujaajtu ay ka soo degto. Tuuladaa yar imika oo dhulka iska baaba'aan rajaynaya, tuuladaa yare Muwaylax la yidhaahdo oo markaa raacsiisnayd ee Masaarida ayay qabsadeen. Meeshii bay degeen. Dowla Alcuthmaaniya ciidan bay soo diyaarisay. Dabeetana waa laga soo saaray meeshii, iyadoo lagu fulinaya qaanuunkii ahaa inaanay degi karin. Qaanuun labaad bay dowla Alcuthmaaniya soo saartoo ah inaan dhul laga iibin karin Yahuudda, marnaba inaan laga iibin karin. Mar saddexaad, markii ururkan Zionismka la sameeyey, Herzl baa dalbaday inuu Cabdilxamiid la kulmo. Wuu diidey. Wuxuu soo abbaansaday Yuhuuddii doonama nin ka mid oo islaamay oo Jaawiid Bik la yidhaahdo. Waxaanay u soo bandhigeen boqorka: 20 milyan qaado, ninkaasina ha ku arko. 20 milyan oo dahaba qaado, waa minxa fawriya intaasi, hase ku arko Herzl. Herzl arki maayo buu yidhi, minxadiinnana iska haysta. Marka la soo gaadho haddana 1897-kii baa waxaa dhacay dagaalkii Turkiga iyo Cuthmaaniyiinta dhex maray. Khasiina alcuthmaaniyana waa madhatay. Herzl baa haddana yimi, isagoo adeegsanaya safiirkii ay ku lahaayeen Turkidu waddanka Vienna, caasimadda Vienna ay ku lahaayeen. Markaasay Turkigoo lacag u baahan yidhaahdeen: "Lacag badan baanu ku siinaynaa aad dagaalka ku gasho, laakiin fasaxii hana la siiyo inaannu degi karno Falastiin." Wuu diidey. Herzl shirkii uu qabtay 1897-kii, isla sanadkaa gudihiisa, Basel lagu qabtay, Suwaysara lagu qabtay, ayuu wuxuu ka soo saaray weedh odhanaysa: laba hal mid uunoo la hele mooyaane suurtagal ma aha Yuhuudi inay Falastiin degto ama Qudus ay helaan. Labadaa hal: dowla Alcuthmaaniya oo ka noqoto qaanuunkeedaasi oo in aqbasha, ama dowla Alcuthmaaniya aynu dhammaanteed ka takhallusno. Dowla Alcuthmaaniya in laga takhalluso, ficlanna in dowla Alcuthmaaniya laga takhallusaa fududaatay, waayo Sultaan Cabdilxamiid wuxuu soo saaray qaanuun odhanaya qof kasta yoo Yuhuudiya oo ajanabiya, taabiciyad sita waddanka yaga aan ahayn, oo raba inuu Falastiin soo booqdo, siyaarad diiniya ku imanaya, waxaan u oggolay oo qura 30 maalmood oo qura inuu joogo. Wixii intaa ka dambeeya waan xidhayaa ama qasab buu ku baxaya. 1902 markay marayso, qarnigan la soo gaadhay, ayuu Herzl mar kale isku dayey inuu Cabdilxamiid la kulmo. Dayntiina waa kaa bixinaynaa, dhibta idin haysatoo dhan waa idinka saaraynaa, noo oggolow inaannu degi karno Falastiin. Wuxuu ise soo taagay: dhulka kan taaka ka mida inaan idin siiyo ma awoodo, dhulkan anigu melihi iyo ummaddaale buu yidhi, dhiiggeedii baanay ku furatay, Yahuudi malaayiinteeda ha iska haysata buu ugu jawaabay. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey, 1903-dii markay marayso ayay bilaabantay oo dowladdiina aad u daciiftay, Yuhuuddu inay qarqarsoodi ku soo gasho, xaakimadan hoose ee meelahan jooga in la laaluusho oo deganaanshiya la heli karo. Markaasaa laga sameeyey kibbutz-kii ugu horreeyey. Kibbutz-ku waa sistemadii ay ku soo degeen Yuhuuddu meesha tan. Waxa weeyaan koox Yuhuuda, community baa isa soo raacaya, dhul yar baa la siinayaa iyo beer, beertaasay wada beeranayaan, yaddu caamila bay ahaanayaan, qaanuunkooda isku xukumayaan, meeshana kama baxayaan. Waa giito yar oo beeraleeya. Giitadii koowaad oo iskaashatadaasi ah ayaa laga sameeyey 1907-dii. 1909-kiina waxaa bilaabmay Yafa dhankeeda waqooyi, magaaladan Talaabiib hadda la baxday ayaa la bilaabay iyana kibbutz-yadii ku xigay. Yahuuddu markaas Xisbi Taraqi Walitixaad ayay xoojiyeen, Mustafa Kamal Ataturkii qoladii uu hoggaaminayey. Dabeetana 1908-dii baa Cabdilxamiid la inqilaabay. Muddo yar kadib shacabkaa kacay, thawra shacbiya baa dhacday.
Qasab baa loogu soo celiyey boqorkii madaxtinimadii, laakiin ciidamo uu Mustafa Kamaal Ataturk ka talinayey oo uu hoggaaminayo nin Ciraaqiyaba, nin Caraba oo la yidhahdo Maxmuud Saami Baasha, ayaa soo dhaqaaqay. Waddankii qasab bay ku qabsadeen. Meeshii jamhuuriyad baa loo beddelay. Khilaafadii islaamiga ahayd 3dii March 1924kii baa la baabi'iyey. Mukhatadaadkii Yahuudi iyo kuwii Sahyuuniyadu markaasay bilaabmeen.